Markii uu yidhi Michael Hart Nebi Moxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, inuu yahay qofkii ugu saamaynta badnaa taariikhda, goobtii sawaxan iyo cadho iyo qaylo ayaa ka dhacday. Xamaantoodiina meesha ayay ka gurteen, khaasatan weliba Yuhuudda. Cadhadii iyo sawaxankii ka dhacay goobta ayaa qaarkood waxay gaadhay heer ay kabaha ku soo tuuraan, iyagoo weliba ku dhawaaqaya, "Yuhuudda ayaad meel kaga dhacday." Weliba ay u sii raaciyeen, "Annaga nagama mid tihid." Laakiin se waa uu u dejiyey, waxaanu ku yidhi nin ka soo dhex kacay tuulo yar taasoo ah Maka, dadkana ku yidhi, "Anigu waxaan ahay rasuul Alla idii soo diray, waxaanan u imid si aan u dhammaystiro akhlaaqdiina." Ugu horeen afar ayaa rumeeyey, xaaskiisa iyo saaxiibkiis iyo laba carruura. Iminkana muddada waxaa laga joogaa 1400 oo sano, waxaana hadda marayaan muslimiintii bilyano, maalin walbana waxbaa ku soo kordhaa.